Travel ban adag ayaa soo socdo. Xukuumadda Trump waxay rabaan in ka badan 30 waddan inay travel ban cusub saaraan dadkooda soo gelaya Maraykan, u diidaan, adkeeyaana qaabkii Maraykan lagu soo gelayey. Markii hore 19 waddan ay travel bankan saarnaa, Soomaaliya ay ka mid ahayd. Xukuumadda Trump waxay sheegtay dadka adduunka saddexaad ka imaanayo oo waddanka Maraykan imaanayo, dhib sameynayo, lacaga xadayo, amni darada Maraykan ka qayb qaadanayo, uma ogolaan doono dadkooda inay soo galaan Maraykan. Marka xukuumadda waxay ka shaqaynaysaa ilaa 30 waddan inay travel ban ka soo saarto goordhow. Criteria-da iyo qaabka uga soo saari doonaan lama yaqaan. Arrinkan waxaa ka dambeysay ninkii Afghanistaanka ahaayoo ku dilay askarta Washington DC, labadii qof uu xabadeeyey, qof dhintay, qofna weli dhaawaca. Arrintan ayay marka xukuumad Trump daba socotaa. Trumpna waatuu ku dhaartay oo yidhi waddamada saddexaad dadka ka yimaado Maraykan mar dambe ma soo gelayaano, waan ka joojinayaa. Marka travel banka cusub qaabku ahaan doono lama yaqaano. Awal travel bankii Soomaaliya saarnaa ka mid ahayd dadka Maraykanka ah, dadka Soomaaliya way u dacwoon kareen, caruurtooda u dacwoon kareen, lamaanaha isqaba waa isku dacwoon kareen, waalidiintii carruurta isku dacwoon kareen. Laakiin hadda travel bankan cusub ee lasoo wado ma naqaano qaabku ahaan doono, siduu ahaan doono. Insha Allah idinla soo socodsiin doonaa. Amaxaan Faarax, amaan Allah.